Laakiin hadda sanadkan 2026 aad iyo aad u qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Bilicdeeda hataa dadada qaar aan oo imaanooya, hataa meelaha qaar magaalada oo qaar caan ah Sawirro iyo fiidiyoyaal iyo se u dubtaan iyo falooke fara badan.
Sawirro u soo aadaya. Aad iyo aad.
Saas waa.
Aduu weli halkaa iga dambaysa inay ku taallo meel la yidhaahdo Sarta Ayaan Daran. Sarta Ayaan Daran qofkaan aqoon waxaa weeye sarti u horreysay oo degmada Kaxda laga dhiso.
Niyo badanaa xalwada gobolada, niyo dadka gobolada xalwa Kismaayo jecel yihiin, been maahane. Inkastoo Kismaayo ka imaada waa kaa. Marka hadda niyo hadda tanaa jooga, tan maqan teeda maaha, tan joogtaa teeda, hadda tanaa ila fiican marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii u horreysay oo na soo booqatid, subscribe noo saar, like iyo commentina nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Galabta waxaan joogaa degmada Kaxda. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan idiin soo gudbiyo muuqaal qurux badan oo ku saabsan degmada Kaxda. Degmada Kaxda iyo qaybaheeda. Waxay leedahay xaafado, sida degmo walba u leedahay xaafado bay degmada Kaxduna u leedahay xaafado. Xaafadaha ay leedahay ee meeshaan waxaa ka mid ah, waa badan yihiin, adi xaafado badan bay leedahay. Xaafadaheedana awal haddii aan maqli jiray xaafadaha Garowe oo loogu magac daro degmooyinka magaalada Muqdisho, Kaxdu waa ka duwan tahay. Yacni kuwa kale Hodan iyo Hanti Wadaag iyo waxaasaa Waaberi iyaa loo bixin jiray degmooyinka kale, laakiin Kaxda magacyo ma aqaan, ma dad baa looga tixraacay, ma waxyaabo kale loogu magac daray, ma aqaan. Xaafadaha xaggan ama degmada Kaxda xaafadaheedu waxaa weeye 100-ka iyo 40-ka iyo waa xisaab adi, koowaad iyo labaad iyo wax noocaasa iyo quracyada iyo degmada iyo waa magacyo aan fahmi waayey. Marka xaafadaha degmada Kaxdaan galabta booqan doonaa, suuqana waa tegi doonaa, goobaha bulshada ay timaado ee muuqaalada lagu duubana waa tegi doonaa, inta badan la yimaado, maadaama galab casar ah oo jimcaha ay tahay. Insha Allah socod wanaagsan. Meeshan aan joogay waa degmada Kaxda. Waxaan taaganahay mid ka mid ah xaafadaha degmada Kaxda. Degmada Kaxda waxay ka kooban tahay lix waaxood ama lix xaafadood. Sida Garowe ay xaafado u kala lahayd bay degmada Kaxduna u kala leedahay. Waxay ka kooban tahay lix xaafadood. Lixda xaafadoodna waxay kala yihiin koowaad oo xaafadda koowaada, xaafad labaad waxaa weeye Banaadir, iyo waxaa weeye 40-ka iyo 100-ka iyo degmada. Lixda xaafadood bay ka kooban tahay. Haddana waxaan joogaa mid ka mid a lixda xaafadood. Halkaani waa degmada Kaxda, khaasatan xaafadda 40-ka. Waxaan rabaa insha Allah in aan booqanno goobaha kale ee degmada. Waxaan joognaa xaafadda 100-ka. Waa mid ka mid ah xaafadaha degmada Kaxda. Sida la ii sheegay waa qadiimi. Waraa soo maahan, xaafaddan waa qadiimi. Waxay ka mid tahay xaafadihii ugu horreeyey oo degmada laga hirgeliyo. Wuxuu ii sheegay ninkan kaameramanka yahay, isagoo maadaama reer Kaxda uu yahay, halkaa iga dambaysa inay ku taallo meel la yidhaahdo Sarta Ayaan Daran. Sarta Ayaan Daran qofkaan aqoon waxaa weeye sarti u horreysay oo degmada Kaxda laga dhiso ama guriga u horreeyo oo dhagaxa oo laga dhiso. Waxayna ku taallaa meesha iga gadaalaysa. Waa mid ka mid ah xaafadda Kaxda ee 100-ka. Waxaan taaganahay mid ka mid ah xaafadaha degmada Kaxda. Halkaani waa xaafad labaad. Waxay ka bilaabmataa xaafad labaad, sida la ii sheegay, dabaqaan shirkadda Hormuud ilaa iyo halkaa wixiisaa uga rogan weeye. Waa kaas. Weli waxaan joognaa waxaa weeye xaafad labaad.
Meesha tan waa meel xalwada lagu sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa Aflax Modern. Waxay ku taallaa degmada Kaxda, xaafad labaad. Waa runtii xalwadda lagu sameeyo magaalada Muqdisho waa ka duwan tahay xalwadihii lagu samayn jiray gobollada. Gobollada waxaa la raadin jiray mid la yidhahda xalwo Kismaayo. Halkan Muqdisho xalwadda la sheegaba iyadaa dhashay baa u malaynayaa. Waxaan gudaha u soo galay Aflax Modern, meesha xalwadda. Waxaa jooga ninkan dhallinyarada ah oo reer Kaxda ah. Guddoomiyaa ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Samiir Yare oo joogo degmada Kaxda.
Maasha Allah. Halkaan aan joogno waa xaafad labaad baa u malaynaa.
Haa, waa xaafadda labaad waay. Xaafadaha ugu qadiimsan waa degmada Kaxda. Dad badanna way garanayaan. Waa kaas. Haa, reer Kaxda asalaay. Waa kaas.
Xalwadda anugu gobol baa ka imid. Xalwadda gobollada iyo tan Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin?
Niyo badanaa xalwada gobolada, niyo dadka gobolada xalwa Kismaayo jecel yihiin, been maahane. Inkastoo Kismaayo ka imaada. Waa kaa. Marka hadda niyo hadda tanaa jooga, tan maqateeda maaha, tan joogtaa teeda. Hadda tanaa ila fiican marka. Waa kaas.
Waxaa u malaynaa waxa la yidhaahda xalwadda meesha laga bilaabay ama asalkeedu uu ka yimid ba inay Muqdisho tahay.
Wallaahi taas niyo warka maahan dadka badanaa, laakiin waxay jecel yihiin dadka haddaa weydiisa xalwadee jecesha lagu dhaho, xalwa Kismaayo dhahaan dadka niyo. Haa.
Weligay waa arki jiray xalwadda lagu sameeyo runtii magaalada Muqdisho aad iyo aad buu u macaan badan tahay. Garowe markaa joogo waxaa la raadin jiray xalwad la yidhaha xalwo Kismaayo. Muqdisho xalwadaheedoo dhan ma kala dhacaan. Marka maalin dhexdaasa baa meeshaan imid, nin dhallinyara meelaha joogay ma aqaan baan ka gatay. Waa fadhiday adi kolba alaabta aan gatay. Marka Samir, aad baa u mahadsan tahay saaxiib.
Haa, tali waa mahadsan.
Hal iyo labo maxaa asxaabta odhanaysaa? Muuqaalkan YouTube baa dhigayaa.
Bas waxaa leenahay niyo subscribe saare ninkaa kaxasdinay walaalkiina waaye. Hamiguu leeyahay marka yaa lagu adkeenin. Adna wax kaama dhiweyse, marka subscribe ku dhaha.
Waa mahadsan tahay taliya. Joognaa suuqa degmada Kaxda. Suuqa khudaarta. Gudoomiye, aduu reer Kaxda taa u malaynaa?
Miskaan leeyahay.
Miskaan leedahay. Inta sugaysa adaaba u xaq leh. Suuqa degmada Kaxda ma intaana mise suuq kalaa jira?
Maya.
Hore horta magacaaga ku bilow.
Magaceeda Daahir Cabdullaahi lahaa. Marka Daahir Nambuura ku magac dheerahay.
Daahir Indhabuur.
Haa.
Indhabuura, suuqa degmada Kaxda ma intaana mise meel kale jira?
Suuqa weyn yahay, suuqa magaalo weyn, suuq weyn waaye.
Aad iyo aad.
Xag uu jiraa, laakiin muhiimadda waa qudaarta waa.
Waa kii Aad iyo aad, kii khudaarta kana.
Qudaarta.
Aad iyo aad. Ka waran sanadkan iyo sanadkii hore, waxaa weeye maciishadda, maadaama aduu miskan ay haysatid?
Maciishadda wax badan ba u dhexaysanaya, qudaarta waa way kacday.
Sanadkan miyay kacsantahay mise sanadkii hore?
Aad buu kacsantahay.
Sax.
Waa saaid, inkastoo hadda roobka uu daayo maaragtay, hadda yaanyada Sida maaragtay isku mid maaha.
Ay jaban tahay.
Hadda yaanyada way roon tahay.
Sax.
Waxaa kaloo roon ii sheeg oo hadda soo raqiisay baradhada camal iyo oo soo raqiistay.
Aad iyo aad. Sax.
Laakiin waxyaabaha kale way kacsan yihiin, weli meeshay taagan yihiin.
Inta kale Aad iyo aad.
Wax isbeddel ma laha.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan taaganahay laamiga cusub ee degmada Kaxda. Meesha uu ka bilowday, waxa uu ku bilowday kadhadda iga dambeysay ee gaarigu uu soo marayo. Halkaas waxaa ka bilowday laamiga quruxda badan ee aad social mediaha ku aragteen ee degmada Kaxda laga dhisay. Waxayna tani daba socotaa muuqaalkii aan ka soo duubayay degmada Kaxda. Sidaa ujeedaan, halkan galabkii waxaa loo yimaadaa in sawiraan lagu galo iyo fiidiyooyo iyo waxaas dhallinyartu ay iskaga duubto. Sidaa ujeedaan, dhallinyartan iga dambaysa ee rag iyo dumarba leh waxay meeshaan u yimaadeen galabkii inay sawiraan iyo fiidiyoyo ay isaga duubaan. Taana waxaa sabab u ahaa oran karnaa laamiga cusub ee magaalada laga dhisay in uu waxaa weeye bilicdii iyo quruxdii magaalada uu macnaha uu kor u qaaday. Waana sababta bulshadu galabka u soo baxda ay muuqaalada iskaga duubto. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Magacii waxaa la Dambeele.
Dambeele.
Dambeele alla.
Xagee u socotaa galabta?
Hadda aweeyaa u socdaa.
Kubad baa u socotaa.
Waa.
Waxaan doonaya muuqaal ku saabsan degmada Kaxda iyo horumarka iyo isbeddelka 2026.
Sax.
Aduu reer Kaxdaa tahay, ka warran sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya magaalada degmada Kaxda?
Wallaahi wax badanaa u dhexeeyo. Hadda bilicda waxaa ka mid ah, macnaa awal waxay ahayd meel oo adiga iska Waxay isku wax yeeshanayd oo kala kacsaneen, laakiin hadda sanadkan 2026-da aad iyo aad u qurux badan tahay bilicdeeda.
Haye, maxaa ka
Hataa dadada qaar aan oo imaanooyin, hataa meelaha qaar magaalada oo qaar caan ay haysay sawirro iyo fiidiyoyaal iyo se u dubtaan iyo falookeef fara badan.
Aad iyo aad.
Saas waa.
Adugu weliba waxaa tahay baa u malaynaa laamiga la dhisay baa aaggeeda ka soo Waa idiin fadhisaa.
Dhankaas kale ah ka xiyaa ani. Aad iyo aad.
Ugu dambayn maxaa leedahay dadka ku daawan doona?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay dadka i daawan doona, waxaan leenahay meeshaan bilicdeeda iyo quruxdeeda degmada Kaxda, waxaan leenahay mar iyo mar dhow waa imaan kartiin, waxaa rabtiin oo ku duubi kartiin, mafahanteen? Laakiin waxaa la sameeyey awalan waxaa ka dambeeyey guddoomiye iyo dadka oo xaafadda iyo waxaana se isku tashteen, se isku abaabuleen. Dadkaas aad iyo aad u ka dambeeya, dadkaasaana mar walba in guddoomiyaha zaa'id loogu mahadceliyo istaahila. Saas.
Mahadsantahay dambe.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa waxaa weeye xarunta, waa xaafadda degmada Kaxda. Waxaa halkan iga dambeeya dhismihii degmada Kaxda laga maamulayey. Sidaas si lamid a xaafaddanna waxaa loogu magac daray degmada. Waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kaxda ugu caansan. Saa u jeedaan, waxaan dhex taaganahay laamigii dhowaan laga hirgeliyey magaalada. Laamigan wixii soo xasuusiyey laamigii Garowe ee jidka 30-ka oo camal saan oo kale u dhisnaa. Saa ujeedaan ama aad ka aragteen muuqaalada qurquruxda badnaa social mediaha lasoo dhigayey, waa laamigan aan dhex taaganahay. Waa mid ka mid ah horumarka laga sameeyey magaalada Kaxda 2026. Halkan iga dambaysa waa xaafadda Baydhabo Yarey, waa mid ka mid ah xaafadaha degmada Kaxda. Sidaa ujeedaan, waxay haysataa view-ga quruxda badan. Meesha tan aan taaganahayna waa laamiga u dambeeyey ee laga hirgeliyo magaalada Kaxda, mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Runtii degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laga hirgeliyo. Saasay tahay magaalo aad u weyn weeye. Xaggaa markii laga yimaado Xoosh ilaa wixii xaggaan oga soo rogan waa degmada Kaxda. Sida magaceeda iyo waxaa weeye muggeeda iyo weynaanteedu waa kala duwan tahay.
Sartan ay ujeedaan waa sartii u horreysay oo laga dhiso degmada Kaxda. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Ayaan Daran. Waxaa laga sheegay magaalada uusan hal guri ka dhisnayn inay ahayd tii u horreysay ama gurigii u horreeyay oo laga dhiso. Sidaa darteed magaca sababa ugu baxay ma aqaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa Sarta Ayaan Daran. Sidoo kale degmada Kaxda waxay leedahay laba suuq. Mid waa midka khudaarta oo ku yaala xaafad labaad, halka midka kalena uu ku yaalo waxaa weeye koowaad. Walow suuqyada magaalada aysan aada u waaweyneyn, haddana magaaladu waa dhismaysaa, horumar ballaaran baa ka socda, waa maasha Allah. Waxaa iyaduna cajiiba degmada Kaxda waxaa la yidhaahdo nina taagtii nina tabartii. Qof walba jeebkiisa iyo waxuu dhisan karo buu dhistaa. Dad dee waxay dhisteen guryo dhagaxa oo sidaan naqaanay guryihii ama bulkeetiga ama dhagaxa sarta ahaa, halka dadka intooda badan jiingado ay dhisteen. Marka taa laftirkeedu waa nin walba iyo jeebkiis. Walow aan rabnay hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaal dhammaystiran magaalada inaan kasoo duubo, haddana waqtigoo noo saamixi waayey.